محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. Değerli misafirler, aziz kardeşlerim, kıymetli hanımefendiler, beyefendiler, sizleri en kalbi duygularımı selamlıyorum. Somaliya Federal Cumhuriyeti, Somaliya halkı ve şahsım adına iyi günde ve kötü günde her zaman yanımızda olan dost ve kardeş ülke Türkiye Cumhuriyeti'nin. Safiirka Turkiya ee Soomaaliya u fadhiya, guud ahaan diblomaasiyiinta, mudanayaal iyo marwooyin, assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatuhu. Anigoo ku hadlaya magaca madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, Mudane Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, anoo ku hadlaya magaca Golaha Shacabka ee Baarlamaanka Federaalka Soomaaliya iyo midka shacabka Soomaaliyeed, waxaan u hambalyeynayaa dowladda Turkiga iyo dhammaan dadka reer Turkiya munaasabadda sanad guurada ka soo wareegtay 69aad ee ka soo wareegtay markii la aasaasay Jamhuuriyadda Turkiga. Shacabka Turkiga iyo shacabka Soomaaliyeed waxay wadaagaan xiriir soo jireen ah oo taariikhi ah oo ku salaysan is-ixtiraam, is-aamin iyo saaxiibtinimo, taas oo sii xoogaysanaysa maalinba maalinta ka dambaysa. Turkiya waxay kaalin muhiim ah kaga jirtaa dib u dhiska Soomaaliya. Caawimaadda Turkiga ee dhinacyada kala duwan ah waxay gundhig u tahay soo kabashada iyo horumarka Soomaaliya. Waanu ugu mahad celinaynaa. Aad iyo aad ayaad u mahadsan tihiin.